Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Daawooyinka malaria ayaa maanta qaadanaynaa, anti malaria drug, oo ah daawooyinka inta badan loo isticmaalo malaria. Markii aan daawadan qaadanayno, waxaan kala qaadaynaa saddex shay oo ah tablet oo lambar 1 ah, lambar 2 oo ah injection, lambar 3 oo ah syrup. Kow, waxaan ku hormaynaa oo ku hormaraynaa daawooyinka tablet ku imaado. Quinine waxay ku timaadaa tablet, chloroquine waxay ku timaadaa tablet, cotoxin ayadana waxay ku timaadaa tablet, dicotoxin waxay ku timaadaa tablet, artemether ayadana waxay ku timaadaa tablet, artesunate waxay ku timaadaa tablet. Daawooyinka tablet ku yimaado waa intaas. Waxaan u gelaynaa daawooyinka kaleeto ku yimaado injection oo kuwa loo isticmaalo malaariyada ah. Waxaa ka mid ah quinine, injection ayaa loo isticmaalaa. Chloroquine injection ayaa iyadana ku imaataa. Artemether ayadana injection ay ku timaadaa. Artesunate ayadana injection ayay ku timaadaa. Intaas waa daawooyinka injection ku yimaado. Haddana waxaan qaybtii saddexaad gelaynaa daawooyinka ku yimaado syrup. Chloroquine syrup ayay ku timaadaa, quinine syrup ayay ku timaadaa, artemether ayadana syrup ay ku timaadaa, cotoxin syrup ayay ku timaadaa ayadana, artemax syrup ayay ku timaadaa ayadana. Primaquine tablet ayadana waa tablet, waa midda ugu muhiimsan primaquine-tiga oo tabletka loo isticmaalo. Ogsoonow, daawadan quinine injectionka haddii aad isticmaashid waxay keeni kartaa dhibaatooyinka side effectiga loo yaqaano deafness oo dhaga xanuun ah ama qofka dhagaha inuu cuslaado. Halkan ayaa kusoo koobaynaa cashirkeena qaybta daawada malaria ee loo qaadanayay daawooyinka malaria, anti malaria drug. Wabilaahi towfiiq, is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.